Kooxda Al-Shabaab oo la fashiliyey isku dayo ay hub iyo walxaha qarxa uga soo dusin rabeen degmada Doolow Cadde ee gobolka Liibaan, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka holcaya deegaankaasi Amxaarada. Kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowne wararka laga helayo galbeedka gobolka City, gaar ahaana degmada Gotabiki, ayaa sheegaya in shacabka qabalaha Biyo Kulule ku waabariisteen weerar xooggan oo uga imaanayay maleeshiyaadka Oromada. Weerarka oo markii hore ay u tooghayeen shacabka ayaa la warinayaa inay kaga soo ekeeyeen Oromadu laba aag oo halkaas, kuwaasoo hub culus u adeegsanayay shacabka masaakiinta ee degmada Gotabiki. Dhimashada laba qofood oo rayid ahna waa la warinayaa, halka dhaawaca dhowr kalena lagu dabiibayo cisbitaalka Gotabiki. Maleeshiyaadka Oromada ee weerarka soo qaaday ayaa markuu gabal ku dumay dib loo riixay oo dib loogu celiyey goobihii ay weerarka ka soo qaadeen markii hore. Weli shacabka iyo ciidamo kooban oo maleeshiyaadka deegaanka ayaa jilbaha u aastay oo iska caabinaya, halka ciidamadii deegaankana aan la warin inaysan weli difaaca qayb ka qaadan. Shacabka galbeedka City ayaa wajahayay oo culeys dhinacyo badan ay ka soo saareen maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Oromada, waxaana dhinaca kale Canfartu ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan galbeedka gobolkaasi, gaar ahaana meelihii ay markii hore ka soo salkiciyeen Soomaalida. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa la warinayaa inay ku sugnaayeen meel aan ka fogeen meesha weerarka lagaga soo qaaday shacabka Gotabiki, welina aysan u dhaqaaqin dhankooda, taasoo la yaab iyo dhakafaar ku noqotay shacabka in ciidankii qaranka ee la rabay inay sugaan ugu yaraan ammaanka ama badbaadiyaan nafta muwaadiniinta ay indhaha ka dhowranayaan waxa socda. Haddaba mid ka mid a dhalinyarada ku sugan Gotabiki oo aan qadka taleefonka ku tiigsanay ayaa nooga warbixiyey xaaladda sida ay tahay iyo duulaanka ay hiraabtii waaberi ee saaka soo qaadeen maleeshiyaadka Oromadu. Walaal, kusoo dhawow Jubba Times. Bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa wixii maanta ka dhacay tuulada hoos timaada Gotabiki ee gobolka City.
Waan dhowahay walaal. Saaka dagaal aada u kharaar baa ka dhacay qabalaha ama tuulada Biyo Kulul oo hoos tagta degmada Gotabiki. Shalay waxaa jiray dagaal saas usii weyneyn oo maxaan ku dhahaa tuurtuur saasaa jiray, inkastoo gelinkii dambe shalay uu ay weerar soo qaadeen nimanku, weerar xoogan. Xoogaa khasaaro fudud baa jiray oo hal dhimasho iyo saddex qof oo dhaawacaa jiray. Saakasta waa laisku waabariistay, xilli horena wuu bilaabay dagaalku. Waxaa kamid ahaa dadka horreeyey ee tegey goobta dagaalka. Runaantii aad bay maaragtay u socotay xabaddu ilaa maxaan ku yidhaahdo duhurkii. Marka wuu jiray khasaaro, wuu jiray labada dhinacba, inkastoo xaggooga aan xaqiijin karin. Dadkuna si fiican bay iskaga caabiyeen shacabku, digtooni bay qabeen oo gurmadka maaragtay aad bu isku daba dhacayay. Tii shalay bay maaragtay ayay ka digtoonaayeen. Marka xoogaa gelinkii dambena wuu qaboobay, waa nimankiina waa la riixay, waa la iskabiyey dadka bikiyad iyo wixii agagaarka dad xaggaa deganaaba agaa way isku tegeen. Duulaankan ay kolley uga dan leeyihiin waa dhulballaarsi, waan qabsanaynaa waxyaaba saas dee duulaan dhulballaarsi una oo ayay rabaan oo damacooga aada u ballaaran yahay, dhulka wixii xaggan xigaba inay damaca ku rabaan. Maxaan ku dhahay, waa la iska caabiyey. Meel halkan biyaha kulul waa biyo dabiiciya oo maaragtay dee xag caafimaadba looga faa'iidaysto. Waxaa jira dhulbeereed ku fiican, aada u fiican oo xagga dhulkeena ah. Kolka damacooga taasunbu daba socdaa, waa dhulballaarsi.
Marka ciidanka weerarka soo qaaday maxay ahaayeen? Bal ciidanka sawir ka bixi, ciidamadu maxay ahaayeen? Maleeshiyaadkii Oromiya, maliyuu haylkoodiiba? Qaar baa sheegaya inay jamhaddii Oromada ee Onaag shanay ku jireen. Bal ciidanka waxay ahaayeen sawir naga sii.
Run ahaantii intaba waan dhihi karaa shacabkii halkaa deganaa ee sare ee Oromiyada wuu ku jiraa oo dad rayid waa la heli karaa. Maleeshiyaadkoogii oo aad u hubaysan, ciidankoogii liyu haylkoogii liyu booliskoogiina oo taageersanaya.
Xataa jabhadoodu kama maqno, waayo dagaalka nimanka dagaalamaya markaad aragtid waa niman aad u tababaran, niman aad maaragtay istaraatiiji dagaal ku socdo, in qorshe weyn ay wataan halkaa aad ka garanaysaa. Kolkaa kama maqno inta aad sheegtayba.
Meesha marka sawir ka bixi bal meesha uu duulaanka kusoo qaadeen, ma Biyo Kulula, ma qabalayaal u dhow dhowba, imise kilomitr bay u jiri kartaa degmada Gotabiki? Bal sawir kasii dhegeystayaasha.
Meesha ay duulaanka kusoo qaadeen dagaalku wuu ballaanaa horta, aad buu ballaanaa oo aaga kala duwan buu ka socday, laakiin meesha ay muhiimadda u rabaan waa Biyaha Kulul, qabalo la yidhaahdo ama tuulo la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Gotabiki ee xarunta magaalada Bikina u jirta meelahaas 7 kilomitr aan idhaahdo, saas usii fogeyn. Waxay damacoogu yahayna waa dhulballaarsi iyo maxaan ku dhahay iyo dhulbeereed iyo biyaha kulul laftarkeyga oo xaalado kala duwan loo adeegsado caafimaad ahaan iyo faa'iidooyin kale loo adeegsado. Kolka iyaka damacoog taasunbuu la xidhiidhaa inay qabsadaan, inay dhulballaarsi sameeyaan.
Markoodii ugu horreeyey ma ahan dabcan, oo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale weerar ugu soo qaadeen. Maxaa xilligan ku beegi karaa marka inay weerarkani kusoo qaadaan?
Maantii sababta saxda ah ma sheegi karo, waayo dee dagaalkooga aad bu maaragtay u fara badan yahay. Xilliyo badan bay soo qaadeen, xilliyo hore way soo qaadi jireen dagaalkan. Dagaal maaragtay wuxuu ahaa soo jiitamayay oo iyagoo ay soo mar walba weerar soo qaadaan, laakiin dhawaanahan dhow weeraradu waxaad moodaa inuu ka duwan yahay kii hore, waayo nimanka dagaalamaya iyo waxyaabaha adeegsanayaan waa wax siyaabo casriya u dagaalamayaan. Kolka sababta rasmiga ay u dagaalamayaan kulli waa dhul ballaarsi.
Dagaalkii aroornimadii saaka ay soo qaadeen Oromadu, gobolka la isku dhacsaday sida nagu maqaala, bal khasaaraha kala gaaray maxaad nooga sheegi kartaa?
Xaggiina khasaaruhu waa laba nin oo dhimasho iyo afar ruux oo dhaawac ah. Xaggooga kulli khasaaro badan wuu jirayaa, waayo tirada rasmiga ma sheegi karo, laakiin waxaan anaynaa meelihii ay dib uga riixnay ee marka hore ay weerarka kusoo galeen baa waxaa laga arkay dee khasaarihii oo dhiig fara badan iyo dhaawacyo ayaa laga arkay. Kolka taasaa loo qaasi karaa in khasaare xaggooga ka jiro, xaggiinana tiradaas rasmiga aniga kuu sheegay.
Marka dhaawacyada xageebaa loo dhigay oo lagu dabiibayaa dhaawacyada Soomaalida?
Magaalada Bikiyad halkan dagaalku ka dhacay, qabalaha Biyo Kulul, waxay ka tirsan yahay degmada Gotabiki oo magaalada Bikiyada xarunta waa degmadaas. Kolka waxaa ku yaalla hosbitaalka weyn ee City Hospital yidhahdo, gobolka ugu weyn, kaasunbaa la keenaya wixii dhaawac ah.
Maamulka marka gobolka City ama kan degmada Gotabiki ma ka hadleen duulaankan ay soo qaadeen Oromada islamarkaana ku barakicinayaan shacabka qabalahaasi?
Kolley horta shacab baa maaragtay hadda aada isku difaacay, maamulkuna maaragtay wax dee dhibaato kale ay leeyihiin ma jiro oo ayada ay leeyihiin. Wixii halkaa joogay, degmada joogay, maamulka degmadu si fiican bay maaragtay qaybtooda uga qaateen. Gurmud iyo gargaar wixii shacabka la qaybsaneen way la qabsadeen. Maamulka gobolkana iyaga laftirkoogu kama maqnayn. Marka insha Allah iyadoo isku duuban baa saaka la iska difaacay.
Aad iyo aad. Maxaa ugu baaqaysaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee kaa dhegaysanaysa ama kaala socota Jubba Times?
Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan horta waxaa jira cadow badan bay leeyihiin, ha ahaato meelaha xuduudaha deegaanada lala leeyahay. Kolka in dhulkooga la difaacdo, layskuna gurmado. Degmo heblaayo maanta haddii weerar lagu soo qaado inaanan lagu daawanayo, dadku dhulkooga difaacdaan, cid walba meeshay joogto ha joogto, maamul iyo shacabna la isgarabsado, aanan lagu daawan shacab keliya.
Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay fashiliyeen qorsho kooxda Al-Shabaab ay kusoo geli rabeen gudaha deegaanka Soomaalida, hubna ugu soo dusin rabeen. Wararka laga helayo degmada Doolow Cadde ee gobolka Liibaan ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ka hortageen weerar kooxdu damacsaneed inay gudaha ugu soo galaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Liibaan. Xayn kooxda Shabaab walxaha qarxa iyo rasaas ayay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ciidamada milatariga Itoobiya. Qoraal ay degaladooda baraha bulshada ku daawaceen gaashaandhigga Itoobiya ayay ku sheegeen in kooxdu gacanta kaga dhigeen Hub tiro badan oo rasaas u badan iyo dhowr jeergaan oo kiimikada walxaha qarxa ay ku jireen. Saraakiisha militari ee Itoobiya ayaa sheegtay in qidadahani ay inta badan adeegsadaan kooxda, kuwaasoo marka hore hubka iyo qaraxyada kusii diyaariya gudaha dalkaasi, kadibna si dhuumaaleysi ah u dusiya dhalinyaro u dagaalanta, sidaasina ay gudihii uga bilaabaan dagaalka sidii dhacday sanadkii hore. Sarreeye guuto Getachew Habtamu oo ka hadlay madasha ay kusoo bandhigayeen hubka ay qabteen ayaa sheegay in shacabku ka feejignaadaan hagardaamada kooxdani, sidoo kalena shacabka ay usoo gudbiyaan xogaha la xiriira Al-Shabaab si looga hortago. Waxa uu sheegay in qorshayaashani ay dhowr jeeroo hore fashiliyeen, tanina qayb ka tahay qorshaha ay kooxdu ugu soo guureyso Itoobiya si ay duulaankeeda ugu ballaariso gobolka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ay isugu ballaarinayaan gobolka, halka la rumaysan yahay in ciidamo tiro badanna gudaha dalkaasi galeen. Kooxda ayaa horey u sheegatay inay ballaarisay howlgalladeeda kuna ballaarisay Geeska Afrika, halka sirdoonka wadamada dhaca Bariga Afrikana u bahoobeen in xeelad kastoo ay uga hortegi karaan adeegsadaan, iskana kaashadaan si aysan ugu ballaaran isuguna fidin gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrika. Sanad ka hor duulaan ballaaran oo ay ku qaadeen gobolka Soomaalida ayaa lagu baraarugay mar qura kooxdii oo soo taabatay buuraha Baali, in ka badan 500 oo kilomitirna gudaha u gashay dalkaasi Itoobiya, si ay ciidankooda socdaalka sii ahaana u nabadgaaraan yoolkii ay lahaayeen iyo buuraha Baali. Waxay weeraro joogto ah kusoo kala qaadeen oo ay ku mashquulinayeen ciidamadii la dagaalamayay aagaga Aato, Yeed, Ceel Berde, Qallaafe, Feerfeer iyo Mustaxiil oo ka kala tirsan gobollada Afdheer iyo Shabeelleba. Waa la isku baadi maqan yahay labada dhinacba. Itoobiya waqti iyo juhdi ayay gelinaysaa si aysan kooxdu u biyo dhigan dhulkeeda, walow dagaallo dhinacyo badan ay uga furan yihiin Itoobiya, halka kooxda Shabaabna doonayaan in dalkaasi qoomiyadaha badan biyo dhigtaan, dhankoodana ka kalluumaystaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntii, xaaladda gobolka Amxaarada ayaa laga dayrinayaa. Dagaallo ayaa weli kasii holcaya gobolka Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Faano. Dagaalku waxa uu kusii ballaaranayaa gobolkaasi, kuwaasoo kooxda Faano si hor leh ugu sii ballaarinayso duulaankeeda goobo hor leh, sida ay baahinayeen warbaahinta u hadasha kooxdaasi Faano. Goojaam xaaladeeda waa laga sii dayrinayaa. Sidoo kale Gondor hareeraheeda holac ayay ka kiciyeen. Waddooyinka caasimadda aadana qayb ka mid ah way kala xireen kooxda, sida ay xoguhu tibaaxayaan. Dowladda Itoobiya duulaanadan rogaal celinta ah kama aysan hadal, halka Faanana ay sheegteen in ay guulo hordhaca gaareen oo ay dib iska soo abaabuleen. Xaaladdu weli ma dhowa. Wararka iyaga dambe ayaanse ku faaqidi doonaa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, dagaalada ka socda iyo wixii kasoo kordhaaba. Warka fiidnimo oo idinkaga imaanayay muuqbaahiyaha Jubba Timesna waa naga intaa. Kulan dambe oo xiise leh, nabadgelyo.